Tafsiirkeena maanta, Suuratul Qadri waa suurad ka kooban shan aayadood. Suuraddu waxay ka hadlaysaa hal habeen oo qiimo badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu deeqay ummadda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, habeenkaas oo fadli weyn leh, habeenkaas oo ah habeenka Leylatulqadriga, habeenkaas oo uu soo degay Qur-aanka Kariimka ee sharafta badan. Haddaba aynu gudagalno tafsiirka.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa magaca Allaah ee naxariista guud iyo midda gaaraaba naxariista.
إنا أنزلناه في ليلة القدر.
Allaah waxauu yidhi: Annagu Qur-aankii baan soo dejinnay habeenkii sharafta.
وما أدراك ما ليلة القدر.
Maxaa ku ogeysiiyey Laylatulqadri maxay tahay?
ليلة القدر خير من 1000 شهر.
Habeenkaasi waa mid ka khayr badan 1000 bilood.
تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر.
Waxaa soo degaysa malaa'igta iyo Malaku Jibriil habeenkaa dhexdiisa. Rabbigood idamkiisa ayay ku soo degayaan, arrin walbana way la soo degaan, taas oo macnaheedu ay tahay arrin walba oo baraka iyo khayrle ayay keenaan oo ay la soo degaan.
سلام هي حتى مطلع الفجر.
Nabadgelyo weeye habeenkaasi ilaa intuu waagu baryayo. Walaalahayga muslimkaayow, waa walaalkiin Maxamed Wardi Cali oo idileh sii shargaraya suuraddan oo walaaladiina muslimiinta gaadhsiiya, idinkana ajar ayay idii tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.